Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli suuratu Xijri baan ku dhex jirnaa. Waxaa noogu soo dambaysay insaanka abuurkiisa in laga abuuray dhoobo madow oo doorsoontay, jaankana naar oo samuumo ah. Kadibna Ilaahay uu ku yidhi malaa'igta bashar ayaan ka abuurayaa salsaal iyo dhoobo masnuun ah, ee haddaan simo oo aan ekeeyo, ruuxdayda ku afuufo, sujuud la dhac. Malaa'igtii oo dhan way sujuudeen ilaa Ibliis maahane, waa diiday inuu saajidiinta ka mid noqdo ama kuwa sujuuda. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maalak, maxaa xaalkaagu yahay? Maxaa kuugu dhacay? Allaa takuuna kuwa sujuuda micigooda inaad ka mid noqoto maxaa kuu diiday oo kaa manciyey? Qaala yaa Ibliisu, qaala Ilaah wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, xaalkaagu muxuu yahay oo kuu sugnaaday? Allaa takuuna aad u ahaan weysay macnaha maca asaajidiin, inaad noqoto kuwa saajidiinta ah ee sujuuday, maxaa kaa manciyey? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: lam akun, iima ahaanin aniga, liasjuda, inaan u sujuuda, libasharin, bashar iyo bani aadam, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo oo min xama'in, dhoob madow ah, masnuunin, haddana tagayur ku dhacee doorsoontay, ayadoo dhan markaa isbeddeshay waxaad ka abuurtay, ani ma ii ahaa mana ii ahaanin, iima ahaanin buu yidhi, liasjuda, inaan u sujuudo, libasharin, bashar bani aadam inaan u sujuudo iyo shakhsi khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo oo min xama'in, xama xaggeeda ka ahaatayoo madow oo masnuunin, doorsoontay. Qaala markaasuu yidhi Ilaahay: fakhruj, ka bax, minhaa, xaggeeda. Minhaa waa meesha uu ku jiray, darajadaa sare ee aad joogtay iyo meesha aad joogta ka hooba ee ka deg, fa innaka adiga rajiimun, rajiim baa tahay, rajiim la fogeeyey oo raxmadda Ilaah laga dhaqaajiyaa tahee, bax buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Si kastaba ha ahaata, amarka Allah inuu qaatay ahayd Ibliis. Wax kasta oo Ilaahay samey uu yidhaahda inay sameeyay ahayd, laakiin kibir iyo isla weyni iyo xasdi ayaa ku kaliftay inuu amarka Ilaahay diido. Qaala fakhruj, bax buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, minhaa, xaggeeda ka bax. Minhaa macnaha waa meeshii uu ku sugnaa iyo meeshii markaa uu joogay xaggeeda ka bax, fa innaka rajiimun, rajiim baa tahe. Wa inna calayka, korkaagana waxaa ahaatay allacnata, lacanad, ilaa yowmi iddiini, ilaa maalinta qiyaame laga gaarana lacanad baa korkaaga ahaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Lacanaddu waa bucda can alraxma, waa naxariistoo layska fogeeyo, waa Ilaahay naxariistiisa oo laga durqaa lacanad la yidhaahdaa, marna cadaab bay markaa noqotaa. Wa inna calayka allacnata, dushaada lacanad baa ahaatay, lacnad ilaa yowmi addiini, ilaa maalinta diinka iyo maalinta qiyaama markaa laga gaaro. Soco buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Soo bixinaya waa meel sare. Aayadaha qaar waxay tilmaamayaan fahbit minhaa, ka hoobo, hoos u daadeg, famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, inaad isku kikirisiiso ood isku madaxweynayso meeshan kuuma sugnaanin, bax buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa inna calayka allacnata, dushaadana lacanadii Allah ahaatay ilaa yowmi addiini, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigeeyow, fa andirnii, ii kaadi, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa laga gaaro maalinta layska soo bixinaya ii sug oo nafta ii daa. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: fa innaka adiga min almundariina, kuwa loo kaadinahaya ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti maalintii intii laga gaaro, almacluumi, ee macluum ahee la yaqaano.
Waqti macluum ah intii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa lagu sugayaa. Sugitaankan iyo waxaan uu codsadayna Ilaahayna uu ka yeelay horaa loogu ballanqaaday oo wax Ilaahay horay ugu qoray markaa ahayd. Waynu aan soo marnay walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, malihiisii wuu ku rumeeyey, faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbiyow fa andirnii, ii sug, ii kaadi ilaa yowmi yubcahuuna, maalinta layska soo bixinaya intii laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi Ilaahayna fa innaka adiga ibliisow min almundariina, kuwa loo kaadinayee loo koranahayaa tahay, intaad rabta ma ahee ilaa yowmi alwaqti almacluumi, waqti maalin macluum ah, yoom macluum ah, waqtigii ama waqti macluum ah oo la yaqaana yoomkii ayaa markaa lagu sugayaa. Wuxuu yidhi marka Ibliis rabbi rabbiyow bimaa aqwaytanii, baadiyeyntaad i baadiyaysay sababteeda, la usayinanna waan u qurxin oon u qurxin lahum ayaga fil ardi, arladaan u qurxinayaa, arladaan u siinaynayaa, wala uqwiyannahum waana habaabin doonaa oo waa dhuminayaa ajmaciina dhammaantood ayuu yidhi. Ballantaa buu qaaday, tii buu ku socdaa, tii buu nagu wadaa, tii buu nagu waswaasinayaa. Qaala rabbi bimaa aqwaytanii, anigana dhumintaad i dhumisay waxaa iigu ballan ah la usayinanna inaan u siineeyo, waan u siinayn oo waan u qurxin lahum ayaga fil ardi, arlada. Adduunkuu noo qurxiyey, markaa kadib baa annagu raacnay, markaa kadib baan salaad ka tagnay, markaa kadib baan cibaadii cilmi barasho ka tagnay. Saa darteed ma cabsi qaba gadaashay inaad shirki yeeshaan oo asnaam caabudaan ama aad rabbi u shariig yeeshaan, laakiin waxaan idinkaga baqayaa in adduunka laydin furo oo tanaafustaan ood u tartantaan oo laydinku halaagsamo ood ku halaagsantaan sidii dadkii idinka horreeyey ay ugu tartameenay ugu halaagsameen oo kale, ilaa yowmi alwaqti, waqti maalintii intii laga gaaro almacluumi, macluum ah. Qaala wuxuu yidhi markaa waa Ibliise, rabbi rabbiyow bimaa aqwaytanii, dhumitaankaad i dhumisaan ku dhaartoo waxaa ku ballan ah la usayinanna inaan u qurxin doono lahum ayaga waa ilmaha aadame fil ardi, arlada dhexdeeda, wala uqwiyannahum waana habaabin doonaa, waa dhumin doonaa ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommadaada maahane, min ah almukhlasiina, ikhlaaska wax ku wada, mukhlasiinta ahee saafigee daacadda ah, alla dartii wax u sameeya maahane. Sidaa darteed Ibliis wuxuu ka gacan taagay dadka mukhlisiinta ah. Qofka mukhliska ah ma dhumin karo, qofka ikhlaaska alla dartii wax u sameeya waxba kama qaadi karo, inta kale laga yaabee xataa inuu camalkooda riya u geliyo. Amaa mukhlis shaytaan gacantuu ka taagay, waa uu ka quustay inuu baadiyeeyo, waa uu ka quustay, ilaa cibaadaka addoommadaada maahane, minhum ayaga ka mid ah almukhlasiina ee ikhlaaskii daacadda wax ku wada. Qaala wuxuu yidhi haadaa midkani siraatun waa jid calaya korkayga ahaaday, mustaqiimun ee markaa toosan. Qaala Ilaah wuxuu yidhi haadaa midkan, in addoommada mukhlasiinta aad dhumin weyso ood awood u yeelan weyso oo aad baadiyeyn weyso, siraatun waa jid calaya korkayga ahaaday, mustaqiimun ee markaa toosan. Ama qaala wuxuu yidhi haadaa midkani siraatun waa waddo, midkaan islaamnimada iyo diinkaa waa jid calaya korkayga ahaadayoo qof allaala qofkii soo raaca ani isoo gaarahaya, jidkaasoo mustaqiimun markaa toosan. Inna cibaadii addoommadaydana laysa kuuma ahaanin laka adiga calayhim korkooda sultaanun, wax xujood ku dhumin karta ma jiro, ilaa man ittabacaka kii ku soo raaca oo min alghaawiina kuwa dhunsan markaa ka mid ah maahane. Addoommadayda fiicfiican si qaas ah addoommo uu Ilaahay asaga isugu nisbeeyaa jira.
Si qaas ah addoommo uu isugu tilmaamaa jira tashriifka ay leeyihiin, waayo inkastoo dadkoo dhan ay wada addoomadiidoo ka madax adkaadoo Ibliis iyo shaydaamo addoommo u noqda, qaarna waxay adkeeyaan oo ay sugaan ay xoojiyaan addoonnimada ay Ilaahay addoommo u yihiin. Inna cibaadii, addoommadayda, laysa laka, adigu kuguma ahaanin, calayhim korkooda kuma lihid, sultaanun xujo, awood aad ku dhumiso, ilaa man ittabacaka, kii iska kaa soo raaca maahane, oo min alghaawiina, kuwa dhunsan markaa ka mid ah. Kuwaana wa ina jahannama, naarta jahannamaa lamawciduhum, ballantoodu ahaatay, ajmaciina dhammaantood. Inta ku soo raacdana jahannamaa inoo ballan ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Meesha mawcidkoodu yahay, meesha lagu halaagayo, meesha lagu ciqaabayo, meesha la gelinayo, meeshay ku nagaanayaan, meeshay ku sugnaanayaan waa jahannamo. Wa ina jahannama, jahannamaa lamawciduhum, mawcidkoodu ahaaday, ajmaciina dhammaantoodba. Lahaa waxay leedahay jahannamo sabcatu abwaabin, 7 albaabood, likulli baabin, albaab kastana minhum xaggooda jus-un, gobol baa uga sugan, maqsuumun oo markaa loo gooyey, gobol maqsuum ahoo loo qaybiyey ayuu markaa leeyahay. Naarta jahannama 7 albaab bay leedahay buu yidhi Ilaahay. Lahaa sabcatu abwaabin, 7 albaab baa u sugnaaday leedahay, likulli baabin minhum, albaab kastana xaggooda jus-un, gobol baa uga sugnaaday iyo qayb, maqsuumun ee markaa loo qaybiyo loo gooyey. Ina almuttaqiina, muttaqiintase dadka alla ka cabsadee taqwada iyo alla ka cabsiga iyo khayrka ku dadaalayna, fii jannaatin, jannooyin, wa cuyuunin iyo ilo. Cuyuuntan waa ilo kala duduwan, il malab ah, il biyo ah, il caano ah, il mataqaanaa khamro ah, ilal kaloo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, intaasoo dhan aan ku sugnayn yay markaa leeyihiin. Ina almuttaqiina, muttaqiinta dhowrsatay, Rabbi ka cabsatay, khayrka iyo wanaagga ku dadaashayna, fii jannaatin, jannooyin gudihii ayay yihiin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin iyo ilo kala duduwan. Udkhuluuha, galaa loo odhanayaa jannada, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina, idinkoo aaminiin ah, idinkoo bad qaba, idinkoon aafo ka cabsanayn, idinkoon dhibaato ka baqayn gala jannada. Udkhuluuha, gala jannada, bisalaamin ku gala, nabadgelyo ku gala, aaminiina, xaalo aad tihiin kuwii aaminiin ah. Ka cabsan maysaan inaad ku dhimataan, ka cabsan maysaan inaad ku sumowdaan, ka cabsan maysaan inay idinku soo dunto, ka cabsan maysaan in laydinka bixiyo, ka cabsan maysaan in risqigu go'o, ka cabsan maysaan in laydinka mamnuuco. Jaanib walba aamin bay ka yihiin. Udkhuluuha, galaa loo odhanayaa jannadaas iyo ilahaa, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina, idinkoo aaminiin ah. Dadow habeenkii tukada markay dadku hurdayaan, dadow salaanta faafiya, dadow tacaamka quudiya, jannada Ilaahay baad salaam iyo nabadgelyo ku gelaysaane, sida xadiid ku tilmaamay. Udkhuluuha bisalaamin, salaam iyo nabadgelyo ku gala, aaminiina, xaalo aatiin kuwii aaminiin ahoo aamin qaba. Haddii ay jirtay laba qofoodoo qalbiga wax isugu haysay, shaxno iyo khilaaf ka dhexaysay, jahlu janno ay wada noqdaan, qalbigii oo xaqdiga ku jira jannada la geli maayo. Sharaab ayaa jira la cabahayo, mar allaala markay ka cabaan ayuu Ilaahay nafs nadiifinayaa, ka tirtirayaa wax allaala wixii quluubtooda ku jiray oo xaqdi iyo iska hor imaad iyo shaxno iyo wixii markaa la mid ah. Wanasacnaa, waxaanu ka siibnay, maa fii suduurihim, wixii laabahooda ku sugnaa, wixii suduurtoodii qalbigoodu ku jiray oo dhan waan ka bixinay, oo min khillin, khilli ah, xaqdi iyo xaasidnimay isu qabeen ah, ikhwaanan, waana walaalo. Maalintaa laga bilaabo waa walaaltinimo dhab ah ayaa ka dhaxaysa laba qofood kasta Oo wax isku haystay Ilaahay wuu ka nadiifinayaa. Jannadu ma galo hal qof oo qalbigiisa wax iyo hal qofoo wax tabanaya. Kulli dadka gelay qalbigoodu waa saliim. Wanasacnaa, waxaan ka siibnay, maa fii suduurihim, waxa laabahoodu ku sugnaa oo min qillin xumaan ah, ikhwaanan, walaallo ayaannu ka dhignay, walaaltinimaan ku beernay, calaa sururin, sariiro korkoodayna mutaqaabiliina isku qaabilahayaan, way iska soo horjeedaanoo way isqaabilayaan buu yidhi Ilaahay. Laa yamasuhum, ma ku taabanaysa, fiiha, jannada gudaheeda, nasabun, wax daal ah, wamaa hum, mana ay ah ahlu jannaadku, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwii laga bixinayo. Jannadana kuwa laga saarayo laga bixinaya ma aha. Nasab iyo daal iyo tacab iyo dhibna ma laha. Laa yamasuhum, taaban maysa ahlu jannaadku, fiihaa, jannada gudaheeda, nasabun, daal. In shaqo la aabco, qofku gacan xanuunto, dhabar xanuuno, dembiil ay qaado gabadhii ay soo adeegto, makiino laga soo shiido gelley, qoryo la tumo ama qoryo lasoo guro, dhuxul lasoo xamaalo, cunto la kariyo, maantoo dhan deerka iyo daashka la xaaqo, ma jirto. Fiihaa nasabun, wax daal ah ku taaban maayo. Wamaa hum, mana ay ahaanin, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwii markaa laga bixinayee. Nabbi waran rasuulkii Allow, u sheeg cibaadii, addoommadayda, annii anigu, ana anigu, alghafuuru, alla dembi dhaaf badan inaan ahay, alraxiimun ee naxariis badan, wa anna cadaabii, cadaabkaygana, huwa asagu, alcadaabu, cadaab inuu yahay, alaliimu ee xanuun badan. Addoommadayda u sheeg rasuulkii Allow, u waran, nabbi cibaadii, u sheeg oo u waran rasuulkimadayda, nabbi waran, u sheeg cibaadii, addoommadayda. Maxaa loo sheegayaa? Waxaad u sheegtaa buu yidhi Ilaahay, annii anigu, ana anigu, alghafuur, alla dembi dhaaf badan inaan ahay, alraxiimu ee naxariis badan, wa anna cadaabii, cadaabkaygana, huwa alcadaabu, inuu cadaab yahay, alaliimu ee xanuun badan. Wanabbi'hum, waxaad kaloo uga warantaa oo aad uga sheekaysaa, can dayfi Ibraahiima, Ibraahiim martidiisii, martidii Ibraahiimna uga sheekeey, martidii Ibraahiim uga waran, martidii Ibraahiimna uga khabar. Laa yamasuhum, ma taabanaysa, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, daal ku taaban maayo. Wamaa hum, mana ay ahaanin buu yidhi Ilaah, minhaa xaggeeda, bimukhrajiina, kuwii markaa laga bixinayee. Nabbi waran oo u sheeg cibaadii, addoommadayda, annii anigu, ana anigu, alghafuuru, alla dembi dhaaf badan inaan ahay, alraxiimu, haddana raxiim ahoo naxariis badan u sheeg. Wa anna cadaabii, cadaabkaygana waxaad u sheegtaa, huwa alcadaabu, inuu cadaab yahay, alaliimu ee xanuun badan. Wanabbi'hum, waxaad kaloo uga warantaa, can dayfi Ibraahiima, Ibraahim dayfkiisii, martidii Nebi Ibraahiim u timidna uga waran, martidii Nebi Ibraahiim uga timidna u timidna uga sheekay, martidii Nebi Ibraahim soo booqatayna uga sheekay qisadeeda iyo xaala sida markaa ay ahayd. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, yaa Ibliisu, Ibliisow, maalak, maxaa xaalkaagu yahay? Anlaa takuuna, oo aad u ahaan weysay, maca asaajidiin, saajidiinta micigooda maxaad u noqon weysay? Qaala wuxuu yidhi, lam akun, iima ahaanin anigu, liasjuda, inaan u sujuuda, libasharin, bashar, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo, min xama'in, dhoob madow ahoo, masnuunin, isbeddeshoo doorsoontay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahayna, fakhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, fa innaka adiga rajiimun, rajiim la fogeeyey ayaa tahay, wa inna calayka, dushaadana, allacnata, lacanad baa ahaatay, ilaa yowmi addiini, ilaa maalinta qiyaamaha. Qaala wuxuu yidhi.
Waa Ibliisa, rabbi rabbiyow fa andirnii, ii sug oo ii kaadi, ilaa yowmi yubcahuuna, inta maalinta layska soo bixinaya laga gaaro. Qaala ilaahayna wuxuu yidhi, fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay, ilaa ilaa yowmi alwaqti, waqti maalintii intii laga gaaro, almacluumi, macluum ahoo la yaqaano. Qaala wuxuu yidhi haddana Ibliis, rabbi rabbiyow bimaa aqwaytanii, baadiyayntii iyo dhumintii aad i dhumisay darteed, la usayinanna, waan u qurxin oon u qurxinayaa, lahum ayaga, fil ardi, dhulkaan u qurxinayaa, arlada iyo adduunka, wala uqwiyannahum, waana dhumin doonaa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada oo minhum ayay ka mid ah almukhlasiina ee saafiga maahane, addoommadaada mukhlasiinta maahane. Qaala wuxuu yidhi, haadaa midkani siraatun, waa waddo, calaya korkayga ahaatay, mustaqiimun oo toosan. Inna cibaadii, addoommadaydana, laysa laka, kuguma ahaan oo kuguma sugnaanin, calayhim korkooda, sultaanun xujo, ilaa man ittabacaka, kii ku raaca maahane, oo min alghaawiina, kuwa dhunsan ka mid ah. Wa ina jahannama, naarta jahannamana, la mawciduhum, ballantoodu ahaatay, ajmaciina, dhammaantood. Lahaa sabcatu abwaabin, 7 albaabood bay leedahay. Likulli baabin, albaab kasta oo minhum ayaga ka mid ahna, jus-un maqsuumun, qayb maqsuum ahoo loo gooyo u go'an bay leedahay. Ina almuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay ka cabsatayna, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, iyo ilo. Udkhuluuhaa, galaa loo odhanayaa, bisalaamin, nabadgelye ku gala, aaminiina, xaal aad tihiin kuwii aaminiin ahoo aamin. Udkhuluuhaa galaa loo dhahayaa, bisalaamin, salaam iyo nabadgelye ku gala, aaminiina, idinkoo aaminiin ahoo aamin qaba. Wanasacnaa, waxaan ka siibnay, maa fii suduurihim, wixii laabahoodu ku sugnaa oo min khillin, khilli iyo xaqdi iyo xumaan ah, ikhwaanan, waa walaalo. Waxaanu ku beernay walaaltinimo, calaa sururin, sirra korkoodayna, mutaqaabiliina, isku qaabilahayaan. Laa yamasuhum, ma taabanaysa, fiiha, jannada gudaheeda, nasabun, daal lagu noogi maayo. Waa cunitaan iyo cabitaan iyo raaxo. Wamaa hum, mana ay ahaanin, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwii laga bixinayo. Ee nabbi, u waran cibaadii, addoommadayda, annii anigu ana anigu alghafuuru naan ahay, alraxiimu ee naxariis badan. Wa anna cadaabii, cadaabkaygana, huwa asagu alcadaabu, cadaab inuu yahay u sheeg, alaliimu ee xanuun badan. Wanabbi'hum, waxaadna u warantaa oo kale, can dayfi Ibraahiima, Ibraahiim martidiisana uga sheekeey. Waa qiso yar oo aad u gaaban oo Nebi Ibraahim ka hadlaysa iyo qoomkii Luut, sidii markaa loo halaagay. Ayagoo Luut halaagiisii u socda yay Ibraahim la soo mareen bishaaro malaa'igtaa martida ah. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama, qaala inaa minkum wajiluuna. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.